Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, saan muuqaalkii ka hor idinkugu sheegay, waan yar hergebsanahay, waataan idinla iisoo duceeya. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ducadiina uu ii aqbalay, wax weyn baa iga degay, maasha Allah. Muuqaalkii hore hadda dabcan waa dareemaysaa, isku mid miyihi. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ajir badan idinka siiyo. Dhammaan walaalaha wixii naga xanuunsanay, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo caafiyo. Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Duhuur Allah nooga dhiga, insha Allah. Axbaabii, waxaan rabaa muuqaalka kan inaan idinkula wadaago qofka hadduu ku riyoodo dabka. Intaan muuqaalka guda gelin, horta waxaa jira walaalo fara badan oo commentiga igula soo wadaagay: "Sheekh Bacadlow, bal riyooyinkaa soo fasir." Allah idin barakeeyo, aad baan idin jeclahay, mana idin ilaawsani muuqaaladii. Markaa aan dhehe commentiyadiina kulli waa isku wada geenayaa, waan wada qorayaa. Kadib waxaan rabaa, insha Allah, inaan hal muuqaal ka soo sameeyo, yaa ma garanaysaa, idiin soo fasira, insha Allah. Ma ilaawsan, insha Allah. Wixii markaas u baahan riyo in loo fasirane, insha Allah, bal commentiga nagula soo wadaaga, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Qofka hadduu ku riyoodo dab, uuna ugu riyoodo siyaabo kala duwan, fasirkeeda maxay noqonaysaa? Awalan, qofka hadduu ku riyoodo dab, dabka ilan wuu kala weyn yahay, wuuna kala yar yahay. Waa gaas, waa garanaysaan gaaska ama burjiko dab ku jiroo kale ku riyootay, fasirkeeda waxay noqonaysaa, yacni gurigaasi dadka ku nool ama ehelkaasi ma aha ehel isku qalbi fiican, ma aha ehel, ma garanaysaay, isku qalbi wanaagsan maaha. Waa dad kiibe iyo xan iyo ka dhexdhexeyso oo, ma garanaysaa, iyo xifaaltan iyo cadaawad ka dhexeyso iyay ku tusinaysaa. Waayahay, haddaa ku riyootid guri gubanaa ku riyootay, ama gurigiina ama guri kalo asagoo gubanaa ku riyootay, maxay fasirkeeda noqonaysaa? Fasirkeeda waxay noqonaysaa, bimacnaa gurigaasi gubtay hadduu kiinaya ama ku kala aad garanaysa uu yahay, midkuu doona ha noqdee, ha lagu kala dareero waa gurigaasi. Laba isqabta haddii degan yihiin waa kala guurayaan, laba walaala haddii degan yihiinna dagaala ka dhexe, way kala tegi doonaan. Yacni guri lagu kala guuraya wey, ehelkoodii ku kala yaacayaan, hadday isqabaan isfurayaan iyo fasirkeeda noqonaysaa. Waayahay, haddaa ku riyootid adigoo dab damina, dab adoo damina ku riyootay, dabka adoo damina haddaa ku riyootid, riyadaasi yani waa riyo maxmuude wey, riyo wanaagsan wey. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay iimaan inuu Ilaahay ku siiyey, waxay ka dhigan tahay amni inuu Ilaahay ku siiyey, waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof dunuub iska ilaalinaya iyo fasirkeeda noqonaysaa. Haddaa ku riyootid jirkaada qayb ka mid ah oo gubanayso, subxaan Allah, jirkaada qayb ka mid oo gubanaa ku riyootay, waxay ku tusinaysaa ee fasirkeeda noqonaysaa jiro iyo xanuun, jiriyo xanuun markaasi ayay noqonaysaa fasirkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalane qofkii ku riyooda Allah ka badbaadiy, nacuudu billah. Riyo wanaagsan maaha qofka jirkiisa qayb ka mid ah oo gubana hadduu arko, riyo wanaagsan maaha. Sidoo kale qofka hadduu ku riyoodo dab, noocuu doona ha noqdo, noocyadiisa kala duwan, oo riyadaas ay tahay riyo maar kastoo sanawaad kusoo noqonaysa hadday tahay, waxay ka dhigan tahay riyadaas ama fasirkeeda noqonaysaa inaad tahay qof dembi ku sugan, Ilaahayna uu kugu baaqay inaad tooba keentid. Subxaan Allah, tooba keen, tooba keen baa lagugu hayaa, fasirkeeda ay noqonaysaa. Marka miisaan isa saaro, bal u carar xaka Rabbi oo tooba keen. Hadda marba riyada kugu badan tahay dab inaad markasta ku riyootid, insha Allah. Haddaa ku riyootid adoo dab caabuda, leanna caalamka waxaa jiro oo riyada noocan oo kale loo fasira dad dab caabudo, dab adoo caabuda haddaa ku riyootay, nacuudu billaahi, hadda waxaa tahay qof Ilaah caabuda laakiin waa ku riyootay, bimacnaa waxay ka dhigantahay culimmada leeyihiin inaad tahay qof aad iyo aad oo ooga gaabiyey ama nuqsaan ooga jirto ama ku liito faraa'iddu Ilaah kugu waajib yeelay, cibaadaadku Ilaah kugu waajib yeelay yaa aad ooga gaabisay ka dhigan tahay. Khaasatan sheekh oo ku fogaada arrintana wuxuu leeyahay qofka noocaas hadduu yahay qof xoolo leh oo cibaadaadka qaar uu ku fiican yahay, zakada soomaa wax Ilaah kugu waajib yeelay, zake ma bixi siduu ku leeyahay. Haddaa xoolo leeyahay, xajkiina maa aadina lagu leeyahay, soomaa garan. Haddaa faqiir tahane, sheekha wuu sii kala qaada, khayr Allah siiyo, wuxuu leeyahay haddaa faqiir tahane salaadaha ku liidataa, salaadahii iyo soonkii iyo wax badan baa ku liidataa. Haddaa taajir tahane, hadday kolley salaadaha ku liidan kartaa. Haddaa xoolo leedahane oo taajir tahane, dabcan zakawaadkii iyo xajkii inaa aaday, sadaqaadkii muslimiinta caawinaysay, bakhiilaata aad ku liidataa wey.
Subxaan Allah, haddaa ku riyootid dab qiiq la-aan ah, dabka ku riyoota qiiq ma laha, bilaa qiiq wey. Way jiraan dab bilaa qiiq ah aa ku riyootay, waxay ka dhigan tahay inaa xajka aadi doontid, xajka aadaysa ayaa fasirkeeda noqonaysaa. Haddaa ku riyootid dab guuxayo, dab guuxaa ku riyootay oo dee cirkoo kale la eg oo dhulkoo kale la eg oo aad u weyn oo guux ayaa ku riyootay. Subxaan Allah, maasha Allah, riyada noocan oo kale waa maxmuuda. Lab iyo dhidig midkaa tahayba ama xaamilo haddaa tahayba, culamada saasay leeyihin, haddaa xaamilo tahay ama lab iyo dhidig midkood tahay, ya Ilaahay, lab iyo dhidig haddaa tahay oo weliba aada guursan, curadkaada waxay noqonay gabaray fasirkeeda noqonaysaa. Haddii aad guursatay oo gabadhii aad guursatane, gabadhe, gabarey iyo wiilow, ama haddaa xaamilo tahayba, mar kasta curadkaada waa gabar wey, maasha Allah. Familigana dee curadka inuu gabar u noqdaa fiican. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku bilaabay, yah, Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aankiisa uu ku bilaabay gabar. Marka gabadha haddii guriga curad u tahay, hooyo kale noqonaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa wax aad iyo aad u fiican. Marka qofka hadduu ku riyoodo qof la gubayo, qof la gubaa aragtay, ama qof gubayo, ama qof meel gubayo yaa aragtay, bimacnaa fasirkeeda waxay noqonaysaa bimacnaa, subxaan Allah, riyo maxmuuda maa tan in la sheega xataa ma fiicno. Inta badan dadka waxay yidhahdaan riyooyinka wanaagsan unbaa la sheega, riyooyinka xun lama sheego. Culamada qaarna waxay leeyihin waa la sheegaayo si qofka uu cilmi ugu yeesho, inuusan, ma garanaysaa, qof dambe uusan oga sheekin. Hadda riyooyinkan aan kula wadaagayo fasirkooda oo ah riyooyin aan wanaagsanayn, waxaa loo baahan yahay inaad cilmi u yeelato. Qof waxa ku riyooda haddaa aragtan inaad tirahda aamus, qofna u sheegin. Adina haddaa ku riyooto inaadan qofna la wadaagin. Qofka shay cilmi uma yeelan karo ilaa loo sheega mooyaane, soo ma garan? Marka waxaan o dhan culummada soo naqliyeen, noo faa'iideeyeen, haddayna sheegi lahayn ya. Marka culummada qaarna waxay dhahan yaa la sheegin. Marka waxay ka dhigan tahay qof la gubayo ama qof meel gubaya haddaa aragto, waxay ka dhigan tahay in geeridaadii geeriya ka dhigan tahay, inaad geeriyoonaysid iyay ka dhigan tahay. Subxaan Allah, riyo maxmuuda ma aha. Ilaahi subxana wa tacaala ka maangalnay. Riyooyinka wanaagsan Ilaahi subxana wa tacala hana waafajiyo, hana tuso. Waa qeyb nebinimada ka mid ah, qeyb nebinimada ka mid ah waa riyooyinka wanaagsan. Riyooyinka xunxunne qofka hadduu arka, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofnan yuu u sheegin. Marba fasirkooda haddaa baratay oo culimmada aad ka maqashay, qofna hala wadaagin, hana u sheegin. Bidixdana saddex jeer ku tuf, qofnana ha oga sheekeynin biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Ilaahna ka maangala, acuudu billahi dheh, ma ku dhibi doontuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ku salli nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Axbaabi, insha Allahu wixii riya insha Allahu saan muuqaal hal mar ooga sameyno iyo riyooyin hore ay walaalaha soo qoreen aan aruuriyey, insha Allah commenti nagula soo wadaaga. Allah idin barakeeyo. Aad baa idin jecla, mana idin moogan insha Allah. Aad baan idin salaamayaa. Haddii aan isku waji cusubna, Sheekh Bacadla la dhahaa, miskiinkan hergebka haayo oo hergebsan, magaciisa Sheekh Bacadla la dhahaa. Mar kasta walaalaha kheera la soo wadaagnaa, kheera intaa faafinaa insha Allah. Waxay calaamad u tahay inaad diintaada jecesha, kheerka jecesha, inuu kheerka hormaro, inuu kheerka sarreeyo, inuu munkarka hoos noqdo iyo calaamad u tahay insha Allah. Subscribe saar channelka haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahay. Muuqaalka like sii saar, siina share garaysa, walaalo badan uga faa'iidaysta insha Allah. Ilaahayna ajir badan adina kaaga siiyo. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Walaalkiin Sheekh Bacadla, isma dhaafno. Allah idin barakeeya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.